Why am I here? Maxaan u noolay? Maxaan halka ka qabanaya, ka shaqaynaya? Xaggaan ku socdaa? Xaggaan ka imi? Noloshu maxay tahy? Alxayaa kullaha, noloshoo dhami dhadhan yeelan mayso inta badbaadisa percentkeedu waa percent yar. Taariikhda bini aadamka ee soo jireenkana waxay tilmaamaysaa dadka aan iyagu wadanin manahij wax beddesho, dadka kale aan beddelaynin, ugu badnaan inay 3 qarni, 3 jiil inay ku beddelmaan. Dad adugu de sidii saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dad dacwo iyo diin wado, iyagu dadka beddelaya yihiin oo manhaj sito oo iyagu wax dhigaya, kuwaasi waa group kale. Laakiin dadkan kale iska hijrooday, kolba meel iska degaa, 3 jiil uunbay sii noolaadaan. Jiilka saddexaad dadkuu ka mid yahay. Adugu kaa dhashay isagoo yaro khafiifa oo afkiina midhadh ka garanaya, waxoogaa cilmi dhegdhegood yarna diinta ka maqmaqlay, kaasi kuu sii dhala qiyaas muxuu noqonayaa? Ee meeshaasii jooga. Kaasi ka saddexaad au dhalaa xagguu noqonayaa? Practicallyna waa la hayaa. Eeg muslimiintii dagaalkii koowaad ee dunida tagtay Latin America. Latin America waxaa ka tegey muslimiin aad u tiro badan oo weliba Shaam ka tegey, dhulkan la yidhaahdo Atrak baa looga yaqaanaa xaggaa markay tageen, waayo baasaboorkii Cuthmaaniyiintay siteen oo inay Turki yihiin baa loo haystaa, lakiin waa Carab. Marka laga eego xagga dhaqaalaha iyo waxaa iyo madaxnimada iyo waa madax, waa kuwii waddannadan Latin America raggii xukumayey, Carlos Mancim iyo hebel hebel, yani raggii xukumayey. Marka xagga lacagta laga eegana waa tujaarta ugu waaweyn, laakiin xagga diinta marka laga eego way tirtirmeen. Xataa masaajiddu California imika masaajidadan ku yaalla qaar ka mid a masaajiddii waagaa hore muslimiintaa hore tagtay ay dhisteen, qaar baa hadda parking ah. Masaajid toddoba dabaqaa jiro hadda parking ah, waa parking gawaadhida lagu xareeya. Xagga sarena calaamadihii muslimka ee aad kursiya waxbaa ku qoran. Parkinga markaad halkaa kaga soo socoto waxaa suran calaamadaa suran islaamiyo tilmaamaya. Kuway dhaleen, kuway sii dhaleen unbaa iibsaday masaajidkiina, ila iyagu masaajid ba ma rumaysnayn, daaruun awowyadoodii hore ka tegeen bay hayde. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma cala nabiyi Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna lima tuxibuh watardaah. Wbacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Labada derise la qoondeeyey uu walaalku sheegay waxay ku saabsan yihiin ashubuhaat washahawaat, madmadowga dadka diinta laga geliyo iyo dariiqa xaqa ah, iyo shahawaati nafs, waxyaabaha naftu ay jeclaysato ee baadinimada keena. Midna xagga caqiidadu galaa labadan shay, midna xagga acmaasha ayuu galaa. Inta badan waxay culammadii hore odhan jireen labadani waa aslaa shari fi lwujuudi alinsaani bay dhahaan. Sharka bini aadamkaba labadan baa u asala. Waa laba xanuun oo ku dhaca quluubta qofka bini aadamka ah oo ka fogeeya Ilaahay cabsidiisa, ilaa xad ay bacd alculamaa ku tilmaamaan afdalu nnaasi man lam tufsid ishahwa diinah walam tazil ishuhba yaqiinah. Dadka waxa u fiican bay dhaheen ninkaan diintiisa aanay shahwaatu nafsigu ka fasahaadin ama yaqiintiisa iyo iimaankiisa aanay ka khalkhalgelin shubahaadka. Ee aakhire wuxuunbaa badbaadaya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waddannada muslimka markii la joogay, marka shubuhaadka laga warramo, inta badan waxay ahaan jireen shubuhaatu ahlilbidac, dadka bidcaadka ku dhacaa waxyaabaha qaldan ay ismoodsiiyaan inuu sax yahay ee Ilaahay ku caabudaan. Laakiin duulkiinna halka jooga Waxay inta badan iyagu la kulmaan waa shubahaatu ahli lkufr, waa madmadowga dadka laga gelinayo rumayntay diintooda rumaysan yihiin, hadday tahay arkaanuliimaankii iyo hadday sharaa'icda tahayba, Ilaahay subxaanah wa tacaala iyo rusushiisii iyo kutubtiisii iyo qiyaamaha iyo jiritaankiisa iyo ghaybkao dhan. Shubhadu markaa fi luga waa aliltibaas waalikhtilaat, waa shaygoo dheehma, xaq iyo baadilku aad kala saari kari weydo, oo qofka maxaa xaq iyo maxaa baatila waxyaabaha u kala caddayn kari waaya. Haddaba shubhadu inta badan aynu tilmaamayno ama aan rabno inaynu wax ka tilmaamno waa shubahaadka caqliga ee diiniga ee caqadiga ee qofka diintiisa ka xumeeya. Waana xad hadduu shubhadaasi qofka galo waa marad. Ilaahay uu Qur-aanku inta badan munaafiqiinta iyo kafarada iyo ahlu shakiga iyo dadka noocaasiya uu kaga warramo, fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada, Ilaahay ku tilmaamayo. Waama aladiina fii quluubihim marad fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Waa marad marka koowaad inta badan masaa'il fudud ku bilaabma, laakiin marka dambe diin la'aan dadka bada, marka dambe diin la'aan dadka bada. Een kama hadlaya in badan shubahaadkaasi iyo radintooda. Waxaa laga yaabaa goobo aan tan masaajidda ahayn ama meelo kale in lagaga hadlo, laakiin waxaynu tilmaamaynaa feejignaanteeda iyo sida loo daweyn karo, oo asiiba dadkan waaweynee waayeelka wax iyaga la gudboon, ubadkii iyo dadkii in looga feejignaado mashaakilka kan iyo siyaabihii loo daweyn lahaa. Shubahaadka qaarkood waa taa'if min ashaytaan, oo waxaa ku filan alisticaada. Waa waxaan bini aadamka qalbigiisa degana khawaatirun ku soo dhacdaya, oo inta badan qofku iskaga difaacayo, sidii xadiidkii nebigu uu sheegayey, inaad shaydaanka iska naartid, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Shubahaadka qaarkoodna inta lagu celceliyo lagu celceliyo, jawaanib badan laga keeno, ayay degaan dadka badh. Kuwaasi waxay u baahan yihiin fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, in dadka aqoonta u leh waxa kan la weydiiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabka Qur'aanka ah ma jirto iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam gaala shubha ay soo arooriso aanu ka jawaabaynin. Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu ku leeyahy: walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Wax kastoo ay kuula yimaadaan waxaannu kuu keenaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala wax fardaamin kara oo xaq ah. Kitaabkaasi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wa hudan wa raxmatan wa bushra lilmuslimiin. Kitaab baanu kuu soo dejinnay wax walba kuu caddaynaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, wax walba caddaynaya oo hanuun iyo naxariis ay ugu sugan tahay dadka rumeeya. Dhibteennuse waxay u badan tahay kitaabkaynu ghaafilkannay, oo wixii wax dawaynayey ayaynu moogannahay. Waxaa laga yaabaa dadka intiisa badani inaanay akhri karinba.
Inta akhriyi kartaana inteeda badan inaanay fahmi karin, inta wax ka fahmi kartaana in badanoo ka midi waxay u baahnaayeen inaanay kala soo bixi karin, ka istimbaati karin. Ayo inaad darajadaa gaadhaa waa masale dambe, lakiin waxay leenahay xaqiiqa ahaan wixii loo baahnaa isagay ku jiraan. Rusushana hadduu kay la hadlayaan mulxid iyo aan Ilaahay jiritaankiisa rumaysnayn, iyo hadduu yahay ku ilaahyo badan rumaysan, iyo hadduu yahay ku aakhiro inkiraya, iyo hadduu yahay ku rususha inkiraya, Qur-aankan baa la yidhi nebiga kula hadal calayhi salaatu wasalaam. Lama odhanin meel kale daliil uga baadi doon, waayo rususha daliilo kale waxyigaasaa la soo siiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadkan dhammaantood bikulli fi'atihim isku dar, hadday malaaxida yihiin, hadday ilaahyo badan caabudayaan, hadday aakhira dafirsan yihiin, hadday rususha dafirsan yihiin, hadday malaa'igta dafirsan yihiin, intaba Ilaahay wuxuu kula hadlayaa Qur'aanka kan. Taa macnaheedu waxa weeyaan intaas oo mas'alo oo la tilmaamayo, xujadii aad u baahnaydee dad lagu qancin kari lahaa waxay ku jirtaa Qur'aanka kan, waxay ku jirtaa Qur'aankan. Laakiin dadka markaa diintoodana jahli kaga dhaco, isla markaana fitankana ay mucrad u yihiin, ay u banbaxaan meesha beledu taallana, siduu u badbaadayaa? Su-aashu waa kaas. Yacni waxaa laga yaabaa sayfid shal ciddii ku jirtay waddankiisii iska joogtay, dad isku wada diina oo caqiida qura wada rumaysan oo caynkani aqoon badan ba ayaanu lahayne bulshadaa iska dhex socdo inuu badbaadayo. Laakiin markaad adiga iyo ubadkaaguba u soo banbaxdeen meel kale wada diina, bale diimaha dagaal lagula jiro, bale waxay yidhaahdaan trendka ugu badan hadda ee la filayo sanawaadkan inuu kor u socdaa waa saddex qadiyadood bay yidhahdaan. Waa atheism, qadiyadda diinlaawanimada iyo ilaahma jiradu kor bay uga socotaa galbeedka. Qadiyadda shuduudka iyo ragga ragga ku kaaftoomaya waxaa la mid ah iyo faafinteeda iyo dhigisteeda iyo qaanuunu samaynteedu kor bay u socotaa. Qadiyadda mukhaadaraadka iyo taqniinkeedu in la qaanuuneeyo stabiskeedii baa bilaabay, iyana kor bay u socotaa. Waxaan filayaa wakhti aan sii fogayn inay mukhadaraadku la noqon doonaan sida khamriga iyo sigaarka iyo kuwa dushuun lagaga qori doono waa khataree naftaada ka ilaali iyo waa lagu dhintaa iyo waxaa inta dusha lagaga qoro in la odhan doono xorriyadda dadka iyo xuquuqdooday ka mid tahay oo ay dadku iibsan doonaan. Saddexdaasiba xog bay uga socdaan galbeedka. Saddexdanina waxay ku saabsan yihiin labada masale aynu tilmaamayno dersigeennan iyo ka ka dambeeya. Saddexdaba dawadoodu Ilaahay kitaabkiisay ku jirtaa. Laakiin innaga markaa waxaa ku kulmaya dadka kan jahlun biddiin, oo ah qofkani wuxuu diin u haystaa xoogaagii uu maqmaqli jiray reerahooda uu ka soo maqlay berigii uu waddanka joogay, wixii uu meelaha ka maqmaqlay, wax saxa iyo wax qaldanba. Laakiin meel la taqniiniyey oo la nidaamiyey kufriga iyo sida loo dhigayo, la taqniiniyey xumaha iyo sida loo sharxayo, wax walba xorriyad iyo xuquuq laga dhigay, oo qaab xorriyad bini aadam iyo xuquuq bini aadam ah loo soo bandhigayo, oo shubahaadkaasi tiro badanayaan iyo si laysaga celin lahaa waa adagta. Qofka ahlu cilmiga waa laga yaabaa masaa'ilka qaarkood inay mugdi ka galaan, hore u garan kari waayo. Laakiin dee masale aad 1000 daliil u haysato, xataa haddaad hal masale ka garan kari weydo, wax badan qofka kuma samaysa. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluun aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Kuwa raasikhay baa Ilaahay yidhi, iyagu wixii masaa'ile xagga Alle ka yimi way tasliimaynaya, xataa hadduu masalada hore u garan kari waayo. Waayo dee masaladaad 1000 adilla haysato hal shubho loogama tago. Haddaba hadda waxaa badan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu tilmaamayey, Xudayfata bnulyamaan saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi: Dadku nebiga khayrkay weydiin jireen, aniguna sharkaan weydiin jiray, buu yidhi, anigoo ka cabsi qabo sharkaasi inuu soo gaadho. Dabeetana khayr baanu hadda haysanaa, khayr ma ka dambayn doona, shar ma ka dambayn doona? Haabuu nebigu yidhi. Khayr ma ka dambayn doona? Khayr baa ka damba fiihi dar wuu soo waday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markii dambe ku yidhi, waxaasoo dhan waxaa ka sii dambayn doona ducaatun calaa abwaabi jahannam, man ajaabahum ilayha qadafuuh. Duul jahannamo dadka ugu yeedhaya. Maalan ilxaadka oo kale, taariikhda dheer oo bini aadamku ka mid yahay oo qaybo falaasifada ka mid oo mulxidiini way jiri jireen, laakiin mulxidku kuwa aan Ilaahay rumaysnayn maxay siday u noolaayeen? Filosofkii Holandiis miyuu ahaa, Spinoza la odhan jiray, ayaa wuxuu leeyahay cala almulxid alsumtu walictizaal, buu yidhi, alsumtu waalcusla. Waxay ahaan jirtay, buu yidhi, qofku markuu shakigu galo ee waxa kan uu ku dhacaan inuu iska aamuso oo keli iska noqdo, nolosha ka qanco oo waxa kan, waayo qofkaasi tunnel madow buu galay, tunnel madow, noloshoo dhan baa mugdi noqonaysa. Sababtu waa maxay? Qofkani wuxuu garan waayayaa why am I here? Maxaan u noolay? Maxaan halka ka qabanaya? Maxaan ka shaqaynaya? Xagaan ku socdaa? Xagaan ka yimi? Noloshu maxay tahy? Therefore wuxuu ka baxayaa noloshoo dhan, wuxuu arkayaa meaningless, alxayaa kullaha maxaan qiimo lahayn buu u arkayaa. Noloshoo dhami dhadhan yeelan mayso. Heeba inaad adigu tidhahdo ilmo muxuu wax u baran waaya, muxuu shaqtay, mise arkaba inay qiimo leedahay. Wuxuu arkaa inuu dhintaa inay ka roontay inuu noolaado, waayo wuxuu rumaysan yahay kadeedkeedaabaad ka raysan lahayd haday kaa baxdo noloshan warwarkeeda iyo fikirkeeda iyo kadeedkeeda. Waa laga yaaba inaad la yaabtaan, lakin waxa laga yaaba kuwa yarara gurigiina jooga haddaad weydiiso inuu ku leeyahay intaasoo goorma isku dayo is yidhi ku fekeri, ma isdishaa, ma isdishaa baan ku fekeray. Kuwa waaweyne brofesorada iyo kuwan baa saa u fekera. Haddaba hadday waagaa hore ahayd waxyaabo qof intuu shakigu ku dhaco uu meel cidlaa iska fadhiisto ama isagu isku mashquulo ama istila ama saa, imka waxay noqotay meel ducaad, preachers, dad baaba faafinayo, ku dhawaaqayo oo xuquuq ka dhigayo oo le bini aadamku xaq buu leeyahy inuu diimaa ka tago, bini aadamku xaq buu leeyahay inuu shuduud sameeyo, bini aadamku xaq buu leeyahay xorriyaad iyo xuquuq iyo kan iyo lawyers iyo qawaaniin iyo dowlado iyo mujtamacaad dhan oo xumaha guide garaynaya oo ilaalinaya oo dhigaya. Ugu horrayn Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay horta inaynu Ilaahay barino: Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Inaynu Ilaahay weydiisanno laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahayow intaadna hanuunisay kadib quluubtayada ha weecinin, kuwa ambada ha naga dhigin. Shubahaadku haddaba laba goor bay dadka wax yeelaan: qilat alcilm aw dacfi albasiira bay yidhaahdaan, aqoon darro Ilaahay waxyigiisa loo aqoon daran yihi, iyo aragti xumo nolosha lagu aragti xun yahay ama basiirada qofku iyo tadabburkiisa uu liito. Waayo Ilaahay wax kasta oo diintiisa khilaafa wuxuu ku tilmaamaya in yattabicuuna ila adanna wama tahwa alanfus. In yattabicuuna ila adan waa mala un waxa ay raacayaan baa Ilahay leeyahy, waa shubahaat, waa waxay ismoodsiiyeen, xaqiiqa ma jirto. Iyo wamaa tahwa alanfus, waxay naftu doontay. In nafta loo siiyo freedom inay waxay doonto samayn karto. Qof.
Qofku wuxuu doono inuu tijaabin karo, cabbi karo, fuuli karo, wuxuu doono inuu samayn karo. Ilahay wuxuu ku tilmaamay markaa dadka waxyiga diidani waxa ay rabaan waa labadanu, waa dadka madowga ku sugan. Ay professor weydii mulxida, "What is the meaning of life?" dheh. Noloshu maxay macno leedahay? Waa maxay macnaha noloshu? Maxaad u nooshay? Waa no answer. Cid ka jawaabi kartaa ma jirto, waayo Allihii bini aadamkana abuuray baa ka jawaabi kara uun waxa loo abuuray. Gaadhigaa ninkii sameeyuunbaa kuu sheegi kara waxa loogu talagalay. Shay kasta ciddii samaysuunbaa taqaanaa, laakiin shayga la sameeyey isagu ma yaqaano wuxuu u joogo. Therefore, markay waxyiga Ilaahay diidaan, waxay ku soo noqdaanuun mas'ale ah lama garanayo, jawaab lama hayo. Ma la rajaynayaa in jawaab la helo? Maya, iyana ma jirto. Waayo wuxuu hadduu maaddadan hor taalle laabka la geliye la wadwado, hadduu dhaafo, waxaa ka dambeeya jawaab ma leh. Cidda ka jawaabi kartaan waa Alle subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: "Walaa tattabici alhawa fayudilaka can sabiili illah, ina aladiina yadiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiid bima nasuu yowma alxisaab." Waxay ugu sii daran tahay lumista caynkaasi iyo marka haddana inta la qurxiyo magac kale la saaro. Bini aadamku bay yidhaahdaan abuurkiisa waxaa ka mida bini aadamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, ayan kaan ha ahaadee, xumaha inay naftu diiddo, ilaa xad uu Nebigu leeyahy: "Alithmu maa xaaka fi nafs", inay naftu diiddo. Sidaa ogeed bini aadamku isagoo raba inuu xuma sameeyo ma yidhaahdo xumaan samaynayaaye, just magac kaluu u bixiyaa si uu isu qanciyo. Maalan dowladahani markay dowlad yaroo maskiinadan waxba haysan lagu duulayo, ma yidhahdaan tan dowladdan yar baanu afka soo jebinaynaa, ama lama yidhaahdo shidaalkeedaan rabnaa inaanu soo qaadanno ama inaanu soo boobno. Ee waxaa la yidhaahdaa shacabka xorriyadda la siinaya iyo dictator baa magac kalaa loo bixiyaa, wuxuu isku qancin karo qofkiiyo uu aqbali karaa lagu tilmaamaa. Xumaha markan la tilmaamayo la odhan maayo waa xumo, waa xorriyad iyo waa xuquuq iyo erayo kaloo bini aadamku uu jecel iyo agtiisa qiimo ka samaynaya ayaa dheeha kalaa la saaraa. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Afaman zuyina lahu suu'u camalih, afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana faina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa." Ilahay wuxuu tilmaamayaa ma mid loo qurxiyey camalkiisii xumaa oo u arkay inuu wax fiican yahay? Camalkiisii xumaa baa loo qurxiyey, markaasuu mooday wax fiican inuu yahay. Kaa iyo dee ninka xaqa arkaya miyay siman yihin? Ilaahay baa fa in Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Idan ayuha alaxiba, maanta dunidan aa ku nooshihiin, inkastoo laga yaabo dhul fog oo aydan filanayninba in qurunkani gaadhay, waayo dunidu badkan mubaashirka iyo TV-gan iyo netkan iyo waxaan isku xidhan dunidii waxay ka dhigtay maxay? Meel isu furan. Waxay yidhaahdaan taariikhdii hore bini aadamku cadowgiisa dagaalkaasuu isaga ilaaliyo qalcad buu samaysan jiray bay yidhahdaan, qalcado iyo suur. Dabeetana inta gudahooda la galo, dee ninkan faraska watiyo seefka watiyo leebka watiyo wax wataa aanu ku soo gaadhaynin. Xadaaraddu waxay gaadhay bay yidhaahdeen hubkii la samaystay qalcaddaa in la dumin karo, ama madfac ha noqoto ama dayuuraddan iyo waxna noqoto. Marka ma jiro nin meel isku qarin karaa oo oodan karaa. Waxay markii hore ta kale afkaarta iyo waxaasina cidda meel haddaad tidhahda ha iga soo gelinoo xad aad ka samaysato, xuduud yeelato oo aad u diiddo dadkaasi inaanay fiisa la'aan meeshaada ku imanin, waxay ahayd maca afkaartiisa inuu kaa joogo maxay halkaa uu kaa joogay. Technologyga cusub wuxuu sameeyey inaan ninnaba meel wuxuu ku qarsan karin ninnaba. Marka gurigii aad adigu dhisatay carruurta iyo islaanta ku xaraysataa laga dabagalay.
Iyadoo aan cidina adiga fasax ku weydiisanin. Dabeetana waxay u baahdaan oo dhan meesha gudaheeda bahalka yarow gacanta ku sito ayuu ugu jiraa. Marka meel badanoo lagu dhuuntaa ma jirto, laakiin wax waliba xal bay leeyihin, wax waliba xal bay leeyihin. Waxa uu dadku u baahan yahin waxa weeyaan, mushkiladdii waa tanoo waa aragnaaye, xalkeedu muxuu yihi? Ma inaynu isdhiibnaabaa xalkeedu? Qur-aanka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxay dhahaan labadan mas'ale aayaddan ay sheegtay, labadan xanuune aynu sheegnay waa dawadooda, ashubahaat washahawaat. Shahawaatu nafsina asabr ayaa lagu daweeyaa bay yidhaahdaan, oo can ilmacsiya iyo maladaadkeeda in laga sabro, cibaadada in lagu sabro, sabr baa lagu daweeyaa bay yidhaahdaan. Tan kalena dee yaqiin baa lagu daweeyaa. Yaqiintu adila ku dhisan, caqiida lagu daweeyaa. Waa in shubhada tan qofka qalbigiisa laga saaraa. Marka cilaajka naafica ahi, inta aynan shubahaadka xabad xabad uga hadal, aan la odhanin ilxaadka maxaynu ka nidhahnaa, kaa maxaynu ka nidhahnaa, kaa maxaynu ka nidhahnaa, kaa maxay, intaanad waxaa ka odhanin, waxaa ka horreeya asaaska inaad binayso. Asaaska inaad binaysaabaa ka horraysa, oo ah dadkanaynu dhallay iyo ummaddeenna iyo nafteennaba inaynu iqaamat alxuja cala annaas samayno, inaynu marka hore dadka diinta caqiidadooda dhisno intaynan shubahaad ka reebin. Qofku hadduu caqiidadiisu si fiican u dhisanto, shubhada wuu iska celin karaa. Laakiin haddaan usuushaba dadkan la barin, shubahaadkana loo bandhigo, waxaad rajaynaysaa muxuu noqonayaa? Marka Ilahay qur-aanka wuxuu leeyay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Bara baa Ilaahay leeyo, garo annahu laa ilaaha ila Allah. Aqoon bay u baahantay. Idan waxaan leenahay, ugu horrayn shayga koowaad waa iqaamat alxuja cala annaas, waa dadka usuul alcaqiida inaynu u dhigno, usuul alcaqiida inaynu u dhigno. Haddaanad u dhigin way adagtay saddexdan waxa aan sheegay midnaba inaad ka celiso. Waa laga yaabaa saddexdaba inaad adigu necabtay, inuu ilmaagu mulxid noqdo inaad rabin, inuu shawaad ku biira inaad rabin, inuu daroogistiyo nooca noqdo inaad rabin. Laakiin kaasi waa waxaad sheegaysa ee waxa aad samaynaysaa ma tilmaamaya. Waxaad samaynaysae koowaad ee cilaaj ahi wuxuu yahay in caqiido saxa aynu marka hore dadka baro, caqiido saxa oo Ilaahay kitaabkiisa adilo ku filan, hadday tahay adilo jiritaanka ku saabsan, hadday tahay adilo ku saabsan sidqu nubuwa, hadday tahay adilo ku saabsan qiyaamaha iyo adiladu u baahan yihin, hadday wax allaaliya waxaynu masale ka warramayno, ama hayb ha haata ama shaahida haate, waxay doontaba ha noqoto, adiladeeda oo caqliya intaaynan sharciga u tegin. Waayo qur-aankan dadkii lagula hadlayay mabay rumaysnayn marka hore. Nebi Maxamed gaalu u yimi, soo gaalama ahayn dadku? Dabeetana qur'aan baa soo degayo, sidaa ku dhabaa la lahaa. Gaalkani qur'aannimo isagoo aan u rumaysnayn baa waxaa la tilmaamayey masaa'ilkani inay logic yihiin oo caqligiisa gelayaan, inay ka dhaadhicinayaan Ilaahay jiritaankiisa iyo rasuulka rasuulnimadiisa iyo aakhiro jiritaankeedaba, isagoo gaalaa lagula hadlayay. Innaga waxaynu haysannaa qur-aanka in dadka mu'miniinta lagula hadlo. Gaalka maxaa lagula hadlaya markaa? Maadaa wax kala keenaya? Ilahay Nebi Maxamed qur-aankan buu u dhiiba, u yidhi: ku dheh, qul miidhani ku taalla, ku dheh oo saa u sheeg. Hadday saa ku yidhaahdaanna saa ku dheh. Shubahaadkooda Ilaahay qur-aanka tirinaya, saasay yidhaahdeen ee saa dhe baa Ilaahay leeyay, saasay yidhaa. Waxay shubha yidhaahdeen qur-aanka dhexdiisaad ka helaysaa oo Ilaahay ka jawaabayo subxaanahu wa tacaala. Idan waxaynu leenahay caqiidadan wixii lagu dhisi lahaa ee gaal iyo muslimba loogu dhisi lahaa, loogu sheegi lahaa, haddaad qof rabto inaad diin u sheegto, waxa ugu fiican aad u dhiibta waa kitaabka qur'aana. Haddaan luqa carbeed garanayn, bal cala alaqal kitaab tafsiir oo afkiisa ku qoran inaad u dhiibto axsan shay. Ama brofesor ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, ama.
Nuclear ha ku takhasuso ama wuxuu doonaa ku takhasuso. Ilaahay qofkan abuuray kanbuu u soo dejiyey. Ee laguma odhan adigu caqligaaga wax uga daydayo, adigu wax ku dhexdheh, cidna kuma odhanin. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu kitaabkan fahamno marka, maadaama isaga loogu talagalay gaal iyo muslimba in lagula hadlo, wax loogu sheego, wixii Aadam dhalay in lagula hadlo iyo wixii jimba ka tirsanaa. Kitaabkan waxaynu u baahannahay asalka ah inaynu dadka u dhigno. Isagaynu ka helaynaa mas'ale kastoo layna weydiiyey jawaabteeda, laakiin waxay ku xidhantay madaa fahmina, inta aynu ka garanaynay ku xidhantay jawaabtaas aynu ugala soo baxay, aqoonteennu intay gaadhsiisantahay aynu kitaabka u leenahay. Kaasi waa qodob koowaad aan tilmaamayo. Diintaa inaynu dadka barro waa xujadii Nebi Maxamed loo soo dhiibay ee ku oogno, xataa kaan rumaynaynin inaynu xujada ku oogno. Waayo Qur-aanku wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aakhira ambiya inay imanayso aan cidiba la socon, ama midi la socdo ama laba la socdaan. Maxaynu odhanaynaa? Ambiyadaasi may guulaysanin miya? Maya, ambiyadu shaqadii loo diray way qabteen. Oo waa maxay shaqada loo diray? Shaqada loo diray waa dhowr miduun inay noqoto: inay xujada markay dadka u sheegaan inay dadku rumeeyaan. Kuwa waxaa la yidhi taskiyatu nafsi iyo tacliim ba u sameeya, inay tababaraan oo naftooda tahiraan oo waxyiga baraan oo diinta baraan. Oo kuwa kalena waa iqaamat alxujati calayhim, aakhire inaanay cudurdaar helin. Waayo nebiga kan shaqadii loo soo diray hadday raaci waayaan xujaduu ku oogay, aakhirana cudurdaar Ilaahay kama helayaan subxaana wa tacaala. Wuxuu nebigu Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamaya cidna inaanu cadaabin: wamaa kunna mucadibiin xataa nabcatha rasuula. Ma cadaabna cidna inaan rasuul soo dirnay. Rasuulkan haddaanay rumaynayn, maxaa Fircoon Ilaahay wuu ogaa inaanu rumaynayna, maxaa loogu soo diray Muse inuu xujada ku oogo? Fircoon aakhira inaanu odhanin waxba aniga ima soo gaadhin iyo waxba garan maayo inaanay odhan. Idan xujada inaynu oognaa oo dadka diinta barnaa, labada miduun bay noqon: ama way islaamiyo diintay qaadan, ama aakhiray cudurdaar waayo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aanay cudurdaar ka helaynin. Kuwaynu dhallayna waa la mid, iyo kuwaynu la dhaqanna iyo kuwaynu wadanoo dhami, inaynu xujadaa ku ogno, dadka diinta wada barro. Haddii kale innagaa dee dembaabayna. Nimankii reer Banu Israa'iil ee magaalada deganaa ee laga mamnuucay sabtada inay ugaadhsadaan, markii lagu yidhi war maxaa wax ugu sheegaysaan, maxay yidhaahdeen? Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ilaahay inaannu cudurdaar ka hello, xujadii inaannu ku ognay inaannu caddayno, iyo haddii dee qalbigooda diini gelayso inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Idan waxay leenahay asalku waa inaynu dadka diintan iyo Qur'aanka kan u sharaxnaa, u sheegnaa, gaadhsiinaa, ku gaala iyo ku muslima iyo ku kastaba. Waa inaynu isaga ku tasallux, waa inaynu isaga hub ka dhigannaa oo uu noqdaa wuxuu uu sheegayaa wixii aynu saxa ku garan lahayn. Inta xanuunku ku dhacday saynu u gallaa. Kow, waxaan leenahay dhallinyaradan wareertay ee afkaarta qaldane tirada badan le laga dhaadhiciyey waxay u baahan yihiin cid la niqaashtanta ee in la sii durkiya uma baahna. Inaynu intaynu ceebayno, erino oo fogayno maaha, laakiin laa takunuu cawnan lishaytaani calaa akhiikum. Xadiidkii Imaamu Axmed soo saaray iyo qolyo kaleba, inkastoo sanadka culammadu ay daciifiyaan, laakiin Shucayb Alarnaauuti duruqdiisa intuu wax isu gegeeyaa buu taxsiininaya. Ninkii gacanta la jaray ee uu nebigu ka yara murugooday say sheegayaan, kaannaka karihta qatcahu bay yidhahdeen. Ilahay rasuulkii malaa gacangoyntiisa kan waad nacday. Wamaa yamnacunii buu yidhi, laa takunuu cawnan lishaytaani calaa akhiikum. Ama xadiiskii kii khamriga cabay ee markii dhowr jeer la keenay, la keenay, la keenay, ee dhowr goor markii dambe ay qaar lacnadeen oo maageen, oo ku lahaa innahu yuxibu Allaha warasuulah. Waar Ilaahay ha ugu kaalmaynina shaydaan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad waxaan leenahay itaaxat alfursa lishabaabi an yubdi kula maa cindah, inaynu ka warran siino oo fursad siino bal ninkan waxa madaxiisa ka guuxay o dhan inuu soo bandhigo.
Inaanu la khajilin. Hadduu markuu erayku yidhahda afka kaga boodo, dee wixiisii wuu la aamusi, laakiin way ku dee duugan yihin, waxba kamaa daweynin, waa ku duugan yihin. Weliba waxay u badan tahay inay ku sii badato uun cid dambena aanu wax weydiinin, bale groupkii iyagu negativeka u sharxayay inuu ku sii xidhmo unoo ay shubahaadka ku sii badiyaan, cid shubhadan ka saartana aanu haysanin. Sida awgeed Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaal baa u yimi ay Carabi u soo dirtay. Waa gaal loo soo diray inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka saaro. Aduu ka fiirso, Cutba bnu Rabiica Abalwaliid waxaa loo soo diray inuu Nebi Maxamed diinta ka saaro. Dabeetana nebiga intuu yimi proposals buu la yimi: niyow, dad waxaan doonayso waxaasaanu ku siinaynaa, dadkan doonayso kaasaanu kaa dhigaynaa, dadkan doonayso, laakiin dee ilaahiyadadan iyo waxaad warkan aad ka sheegaysaa dhaaf. Marka wuxuu wadaa in compromise diinta laga galo, laga heshiiyo, oo isaga iyo nimankii Quraysheed negotiation ay wada galaan, oo nebigana la siiyo wixii uu u baahan karo. Haddaad boqor doonayso, boqor baa laga dhigayaa. Haddaad xoolo ku doonayso, waxa kan annagaa ninka ugu xoolo badan kaa dhigayna. Haddaad gabdho doonayso, inanta ugu fiican baa lagu guurinaya. Yacni wixii mawaade maadiya aad rabto ee nolosha ku saabsan, you will get it, laakiin waxaan u baahannahay uun dee inaynu masaa'ilkan ka wada hadallo oo aad ilaahiyada iyo baabkan cayda ka dayso. Nebigu waxaa iyadoo loo akhrinaya wuu dhegaysanayey, kuma odhanin war bal waxaa gaalkii wuxuu ku hadlaya de gaalnimadaasaad iila timi, kuma odhanin ee wuu dhegaystay. Markuu dhegaystay uu ninkani warkiisii gaalnimada ahaa dhammaystay, nebigu uma jawaabin markiiba. Wuxuu ku yidhi: "Afaraqta yaa Abalwaliid? Warkii ma dhammaysatay weli mise waxbaa kugu hadhay?" buu leeyahy. Yani isagu weli rabaa inuu jaanis siiyo. "Afaraqta yaa Abalwaliid? Warkii ma kaa soo wareegay?" buu leeyay. Hadalkii ma ka baxday, ma dhammaysatay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu nebigu aayaad Qur'aanka ku akhriyey. Suurad suwarka makigaa qaybteeda hore ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku akhriyey. Suuraddii markii uu dhegaystay ayuu nin Carbeedoo afkana garanaya buu hayay, wuu isbedelay. Dabeetana nimankii Carbeed markuu noqday waxay dhaheen: "Wallaahi Rabiica ibnu Cutba, Cutbata bnu Rabiica, sidii uu inagaga tegey si aan ahayn buu la soo noqday," bay dhahay. Ninku ninkii aynu diray, warka aynu ku diray ma aha. Maxaan qisadan uga dan leeyay? Qisada Imaam Alalbani wuu taxsiiniyaa fii siiratihi. Waxaan leenahay waxa weeyaan qofkan inaynu dhegaysanno bal horta waa ibtilaysan yihi, dhib baa haysataa, laakiin mushkilaadkiisa kan iyo waxaan madaxiisa ka guuxay iyo waxaanuu ismoodsiiyey ama waxaan loo akhriyay inaynu ka dhegaysanno waa mid labaad.